Dhinacayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID. Waxaan wax ka weydiin doonaa, tacsina u dirayaa dadkii ku waxyeeloobay roobabkii ka da'ay habeennimadii xalay magaalada Hargeysa. Marka hore ku soo dhowow, guddoomiye, telefishinka caalamiga Badda Cas.
Waan dhowahay. Nimco waliba nusqaan leh, horaa loo sheegay. Dadka dhintay Allah ha u naxariisto, kuwa dhaawacmayna waxaan Ilaahay u baryaynaa inay si degdega uga soo baxaan. Haddii aanu nahay xisbiga UCID ee mucaaridkaa, waxaannu had iyo jeer u heelannahay wanaagga habsamida dalka. Mucaaridnimadu ma aha in dadku uun la xagxagto, waxa weeye wixii wanaagsan in la taageero, wixii dhibaato ana laga tiiraanyeedo, sida dhibaatada inagu dhacday oo kale maanta. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa nimco Ilaahay keenay, waa dabiici. Dee waxa weeye uun inaan Ilaahay baranno, ka ka dambeeya inuu ku khayr qaba oo madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, uunaan ku dadaallo oon Ilaahay weydiisanno. Dhibaatadaa inagu dhacdayna waad ka samraysiin, annagu haddaannu u cudnahay waan idin garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey in shaqaale ka mid a madaarka Hargeysa shaqadii laga joojiyey. Arrinkaa ka xusbi ahaan maxaad ka ogtiin?
Kolley xukuumaddu iyadaa danaheega taqaan. Annagu waan maqallay, sida aad u maqasheenun baanu maqallay, laakiin hadday wax jiraan dee oo xukuumaddu siday u eedaysay ay calamo kale oo buluuya la haystaan, waannu ku raacsannahay. Ee waxay u baahan tahay baadhis bay horta u baahan tahay, oo wixii dembile la soo saaro, waxaan dembi lahayna la sii daayay u saaran tahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.